Ilaahay siiye saddex hablood oo u sabra oo cuntaysiiyo, markaa cunto siiya oo markaa si fiican u koriya oo waraabiya oo dharka ka dadaala markaa oo astura, Ilaahay subxaanahu watacaala naarta wuxuu uga dhigayaa xijaab. Gabadha kale ee arrinkaas tuurtay, ee xijaabka iska tuurtay, iyadoo raali gelinaysa ama qof kale ama wax kale ama qalbigeega ku guuxayo wax kale, gabadhaasina amarkii Ilahay, amarkii rasuulka ayay khilaaftay. Marka qofka haweeneyda muslimadii waa inay cawradeeda ka asturtaa, ka ilaalisaa ragga ajaanibta ay ka asturtaa, waa inay markaa xijaabka xidhataa oo Ilaahay ku iyadoo Ilaahay ku adeecaysa, rasuulka ku adeecaysa. Xijaabku waxa weeyaan daacatu lilaahi wa rasuulihi, inaad adeecday Ilaahi iyo rasuulka wey. Haddaad xijaab xidhato, waxaad adeecday Ilaahi iyo rasuulkiisa. Sidaa daraaddeed shareecadu hadday saa ku ilaalisay adiga, haddaba gabadha muslimadahay de waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso shareecada wixii Ilaahay kugu waajibiyey, maadaama waajibka intaa leeg ay kuu samaysay oo kugu dhigtay shareecada intaa leeg, meesha intaa leegna ay ku dhigtay. Gabadhayda walaashay, adna inaad ku dadaasho wixii shareecadu ay ku amartay aad sideeda u qaadato, wixii lagaa reebayna aad ka joogsato ayaad mudan tahay. Waxaad aragtaan walaalayaal in muddadan dambe uu ku yimiday xijaabkii shareecadeenu waajibisay hoos u dhac fara badan iyo isbedelo fara badan, dagaal badan lala galay. Waxaan markaa jeclaystay inaan dul istaago qodobkaasi oon walaalahaygana halkan muslimaadka ah ee mu'minaadka ah ee markaa wanaagsan ee markaa islaamka gaadhsiiyey, gaar ahaan haweenka Soomaalida ee xijaabka meel dheer gaadhsiiyey, inaan fariin nasteexa uga diray inay lagu soo markaa lasoo weeraray xijaabkii oo hoos u dhac badan ku yimiday, nasteexo guudna anoo siinaya haweenweynaha markaasi muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaanu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala afar qodob. Qodobka koowaad haddaan ku bilaabo insha Allahu tacaala, waxaan gogoldhig uga dhiganaa bal inaan ogaano islaamku haweeneyda halkuu dhigay, halkuu gaadhsiiyey. Islaamku aad ayuu markaa meel sare ayuu dhigay haweenka. Waxaan dul istaaganaa oo ka mid a haweeneydu markay inan tahay, markaa ilmo yar ay tahay ama lasoo barbaarinayo ama gabadh ay tahay ama binto ay tahay, islaamku wuu karaamiyey. Waxaa jira xadiis uu warinaya saxaabiga Cuqba ibnu Camr Aljuhani uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ka warinayo. Wuxuu yihi: samictu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka oo leh: maa kaana lahu halaathu banaatin, qofka Ilaahay uu siiyey saddex hablood oo fasabara calayhina waacamahunna wasaqaahunna wakasaahunna min jiddatihi, yacni maalihi, kuna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama. Xadiiska nabigu wuxuu ku leeyahay qofka Ilaahay siiyey saddex hablood oo u sabra oo cuntaysiiyo, markaa cunto siiya oo markaa si fiican u koriya oo waraabiya oo dharka ka dadaala markaa oo astura, Ilaahay subxaanahu watacaala naarta wuxuu uga dhigayaa xijaab ayuu naarta uga dhigayaa, oo markaa naarta ayaa laga ilaalinaya. Bal halkaa u fiirso, hablaha korintoodii waxaa laga dhigay cibaado ajar lagu helayo. Bal diinta islaamka halka gaarsiisay eeg, waa haweenkii waxaa lagu helayaa ajar korintoodii. Maxaasaa loo yeelayaa? Si loo ilaaliyo markaa haweeneyda, si loo ilaaliyo. Waxaa laga soo wariyaa Maxamed bin Sulaymaan, Allah kala noqdee, waxa weeyaan waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi hadal aad u cajiib badan oo ahaa: albunuunu nicamun walbanaatu xasanaatun wallahu yuxaasibu cala annicami wayujaasi cala alxasanaat. Hadalkaa aad ugu fiirso. Inamadu ama inama hadduu Ilaahay kugu arsaaqo, inamadu waa nimca buu yidhi. Haweenku ama habla hadduu Ilaahay ku siiyana waa xasanaat, waa wanaag, waa wax wanaagsan oo ajara, xasanaat weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xisaabiyaa qofka nicamka, wuu ka abaalmariyaa wanaaggana, xasanaadka iyo wanaaggaad samayso wuu ka abaalmariyaa. Marka waxaa laga soo qaaday haddii Ilaahay uu rag ku siiyey, ragga inuu nicam Ilaahay ku siiyey yahay, nicmadana waa laga xisaabinaya aakhiro. Haweenkiina waxaa laga soo qaaday xasanaad, ajarba, ajarkana waa lagu abaalmariyaaba qofka oo adaaba abaalmarin lagu siinaya. Marka raggiina waa laga xisaabinayaa, dumarkiina waa lagu abaalmarinaya dad si fiican u koriso. Marka iyadoo korinteedii hablihii halkaas u dhigay sharcigu. Waxaa kaloo dul istaaganaa iyadoo sawja ah oo reer yeelatana wuu karaamiyey islaamku, oo waxaa ka mid ah xadiis Thawbaan uu warinayo radia Allahu canhu oo ka sugan: ayu maalin khayr? Markaa waxaa la weydiiyey nabiga sal lla slam, maar maxaa ugu khayr badan oo samaysanaa oo markaa dee macnihii ama dhanka sadaqada noqota ama bixin ha noqotee. Markaa nabi sal lla slam wuxuu yidhi: waxa ugu fadli badan lisaanu daakiru, carab de xuska Ilaahay ayaa markaa fadli badan, wa qalbun shaakirun, iyo qalbi mahadnaqa, wa zawjatun mu'minatun tuciinuhu calaa iimanih, iyo haweeney Mu'minada oo qofka ku kaalmeynaysa, qofka iimaankiisa inuu siyaado markaa ku kaalmeynaysa. Marka haweeneyda wanaagsan waxaa laga soo qaaday markaas wax khayr leh oo aad u khayr badan, qof khayr la laga dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska Abu Hurayra werinayo, nabiga sal ly slam waxa la weydiiyey: ayu nisaain khayrun? Dumar teebaa ugu khayr badan? Wuxuu yidhi markaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam: alladii tusiruhu idaa nadar, markaad eegto midku farxad gelisa, wa tudiicuhu idaa amar, markaad aad amartana ku adeecda, walaa tukhaalifuhu fi nafsiha walaa maaliha bima yakrahu. Markaas waxay ku tusinaysaa haweeneydii waxay ka baxday gacantii aabaheedii hooyada soo korinayey, gacan waxay gashay sawjkeygii, ninkiiba mas'uuliyaddii way saartay shareecadu, way ilaalisay, markaasina way ilaalisay. Waxaa ka mid oo shareecadu karaamaysay haweeneyd iyadoo hooyaa. Waxaa ka mid ah aayaadka Qur-aanka: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahna calaa wahni wa fisaaluhu fii caameyni. Marka aayadda Qur-aanka waxay tilmaamaysaa in loo dardaarmay, Ilaahay uu amray in loo ixsaan sameeyo waalidka, gaar ahaan hooyada, sababta oo ah culays badan bay soo qaaday, dhib mashaqa ka dambeysay uurka ku soo qaaday, naas bay soo nuujisay. Ilaahayna markaa uga mahadnaqdaan arrinkaasi, Ilahay markaad u mahadnaqdaan, aad u mahad celisaan oo markaasi waalidkii kusoo tarbiyeeyey ee kusoo ilaaliyeyna aad u mahad celiso. Xadiis kale nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugan, nin baa u yimid nabiga sala Allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: man axaqu naasi bixusni saxaabati? Nabiga sal Allah alay slam baa weydiiyey, ayaa ugu mudan inaan markaa xusni saxaabati, inaan markaa ilaaliyo, dee la joogo, la noolaado oo markaa aan u shaqeeyo? Qaala wuxuu nabiga sal alla alay slam: ummuka, hooyada ayaa u mudan. Uma man buu markaas wuxuu weydiiyey ninkii haddana ayo? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala abuuka. Saddex jeer markuu hooyadii sheegay nabiga sala Allahu alay wasalam ayuu mar afraadkii aabbihii sheegay. Bal halka uu hooyada gaadhsiiyey shareecada islaamkii waad arkaysan, meeshaas ayay gaadhsiisay shareecadu, markaa way ku dadaashay. Sidaa daraaddeed shareecadu hadday saa ku ilaalisay, adiga haddaba gabadha muslimadahay de waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso shareecada wixii Ilahay kugu waajibiyey, maadaama waajibka intaa leeg ay kuu samaysay oo kuu dhigtay shareecada intaa leeg, meesha intaa leegna ay ku dhigtay. Gabadhayda walaashay, adna inaad ku dadaasho wixii shareecadu ay ku amartay aad sideeda u qaadato, wixii lagaa reebayna aad ka joogsato ayaad mudan tahay. Waxaan daba doonaynaa xijaabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay kugu waajibiyey. Intaanan xukunka gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo qodobkayga labaad aan baraarujiyo fadaa'il xijaab. Xijaabku fadli intee leeg buu leeyahay? Fadli intee leeg ayuu leeyahay? Ilaa afar qodob baan ku kaafsoomanaa insha Allahu tacaala. Xijaabku waxa weeyaan daacatu lilaahi wa rasuulihi, inaad adeecday Ilaah iyo rasuulka wey. Haddaad xijaab xidhato, waxaad adeecday Ilaahi iyo rasuulkiisa, sababta oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray xijaabka: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Marka ha xidhaan xijaabka, weliba waxa la yidhahdaa khumur intan qoorta waxaa lagu xidho, intan laabta iyo waxaa lagu xidha yare khimaarka la yidhaha wey. Ha saaraan markaa oo ha qariyaan oo khimaarka ha xidhaan oo qoortooda ha qariyaan ayuu Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiis nabiga ka sugan, culamada qaarna way xasan bay ku tilmaamaan: almar'atu cawra, ayuu nabiga sal alla alay wasalam, haweeneydu waa cawra, walcawratu waajibatu asatru, waa in la asturo cawradana waa waajib sidaan garanano. Marka qofka haweeneyda muslimadii waa inay cawradeeda ka asturtaa, ka ilaalisaa ragga ajaanibta ay ka asturtaa, waa inay markaa xijaabka xidhataa oo Ilaahay ku iyadoo Ilaahay ku adeecaysa, rasuulka ku adeecaysa. Gabadha markaa aan arrinkaa samaysa ee xijaabata, si fiican u xijaabata, hadalkii Ilaahay bay adeecday, waana fadliga xijaabku leeyahay helaysaa. Waxaana weeyaan gabadhaasi bishaaro iyo in la tahniyeeyo mudan tahay. Halka gabadha kale ee arrinkaas tuurtay, ee xijaabka iska tuurtay, iyadoo raali gelinaysa ama qof kale ama wax kale ama qalbigeega ka guuxayo wax kale, gabadhaasina amarkii Ilahay, amarkii rasuulka ayay khilaaftay. Xukunka xijaabku waxa walaalayaal culammada ay ku ijmaaceen, alawaliina walaakhiriin dhammaantood waxay ku ijmaaceen, culamaa ulislaam wa mujtahidiina kuwa kaleba, a'immada, fuqahada, culamadu waxay ku wada ijmaacsan yihiin inay gabadha haweeneydu inay xijaabataa ay tahay faral marka ay qaangaadho, sinu takliif baa la. Markay qaangaadho wuxuu ku noqonayaa waajib buu ku noqonayaa, sida salaadaha waajib noqonayo kale ayay inay xijaabato oo ay qariso, isqariso oo isaturto markaa waajib ku noqonaya. Waana xilliga gabadhu ay xaydka hesho, xilliga gabadhu xaydka oo ku bilaabmo da'daas waa inay markaa saa samayso oo is asturto. Haddaba jidhkeega waa inay is asturto marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood. Culammadu waxayna intaa u daliishanayeen inay waajib tahay Oo laga markaa inta jidhka oo dhan bay asturayso, wejiga gacmaha marka laga reebo mooyaane. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalamba way daliishanayaanoo waxaa ka mid a Qur-aanka, haddaan wax ka soo qaadan aayad ka mid a: yaa ayuha annabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna falaa yu'dayna wa kaana Allahu qafuuran raxiima. Aayaddaasi waxay kusoo degtay bay culimmadu leeyihiin waqtigii Nabiga sal ly slam Qur-aanka kusoo degayay, dumarka qaarkood baa markaasi waxa qoorahooga iyo qayb jirka ka mid ayaa muuqatay. Markaa waxaa la idmay oo la amray inay jilbaabka saaraan oo xidhaan si ay markaa dadkii fusaqadaha iyo raggii markaa fusaqadaha ay markaas uga nabad galaan. Markaas waxaa la rabaa arrinkaas in lagu dadaalo, oo waxaa la amray sawjaadkii Nebiga, hablihii Nebiga, wa nisaa lmuminiin. Halkaasaan soo gelinayna dumarkan iminka, dhammaan dumarka mu'miniinta waa inay xijaabtaan. Marka waxaa la rabaa in lagu dadaalo xijaabka. Xijaabku waa waajib. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay salafkii mid ka mid a oo mufasiriinta waaweyn ka mid a, waa inay xijaabka marka isku sii daysaa oo meel kastoo jirka ka mid a ay qarisaa weeyaan. Ama axaadiista, axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha ay warinaysa radia Allahu canha, waxay tiri: ana Asmaa binta Abi Bakrin Sadiiq radia Allahu canha dakhalat cala Rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam. Asmaa bint Abi Bakr baa usoo gashay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wa calayha thiyaabun riqaaqun, markaa dhar iska jilicsan bay xidhnayd. Faacrada canha Rasul sal ly slam, wuu ka jeestay Rasuulku. Wuxuu yidhi markaa: yaa Asmaa, ina almar'ata idaa balaqat almaxiida lam taslux an yuraa minha ila hada wa hada. Gabadhu hadday qaan gaadho oo xilliga xaydka gaadho, ma suubana in la arko gabadha jidhkeega ilaa haada wa haada, isagoo ishaaraya wejiga iyo labada kaf. Intaasuu ishaaray, labadaa kaf iyo wejiga ayuu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam uu ishaaray. Marka xijaabku waxa weeyaan waa waajib. Aayadana waa loo daliishadaa oo wanisaa almuminiin ay soo gelayaan, xadiiskaasina Nabiga sal lla slam ka suganna waa loo daliishadaa. Ama ijmaaca ummaddan waxay ku ijmaacday salafan wa khalafan inuu xijaabku waajib yahay. Taasina imika waxaan filaya inay noqotay min almacluumi min addiini bidaruura, waxyaabaha aadka loo garanayo ee aadka loo yaqaano. Culamadu waxay ka hadlaan wejiga iyo gacmaha ayaa khilaaf ku jira. Wejiga ma la asturaya, laakiin meel kale oo khilaaf u galay culammada ma jiro.